Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aan kaga warami doonaa. Caawa barnaamijka waxaan markaasi kaga hadli doonaa isbeddelka koobkii UEFA Champions League, sheekooyinka cajiibka, weliba xitaa wax badan baan ka hadli doonaa, islamarkaana aan diradda saari doonaa. Haddii aad naga cusubtaha, fadlan subscribe saaro barteena Facebooka, follow dhaho. Sidoo kale barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Dabcan markaad eegtid horyaalka Premier Leagu, waxay noqonaysaa markaasi in shan naadi iyagu ay ka bixi doonaan marka la eego koobkii UEFA Champions League, marka uu si rasmi u noqdo 36 kooxood. Markaasi dabcan waxaa leeyahay isbedelo waaweyn ayaa markaasi ku iman doona, islamarkaana markii hore waxaad ogeedeen in wax badan laga bedelay la sheegay. Marka Champions League ayaa u diyaar garoobaya in wax badan isbedel lagu sameeyo. Xitaa waxaad maqlaysaa inaan la kala ilaalin doonin laba isku wadana markaa oo Europa League waa lagu bilaabaya. Halkana shaki badan baa ka jira, laakiin bayaan baa laga sugayaa inay soo saaraan qolyihii UEFA ahaa. Ninkii Rio ahaa, Rio Ferdinand, wuxuu ka hadlayaa fikirkiisa cidda musharaxa u ah Premier League iyo weliba tan noqon doonta naadiga koowaad ee horyaalka u tartamaysa, sida kelmadu macna u leedahay. Wuxuu leeyahay: "Horta aniga mid baan idin sheegayaa, mid hee baan idin sheegayaa. Waxaan rumaysanahay Manchester City in laba naadi unay la tartami karaan, cid kale ma jirto. Iska hilmaama kuwo la yidhaahdo Liverpool iyo kuwo lamida iyo waxaas igu soo dhisan," uu taagan yahay odaygii. Markaa wuxuu leeyahay Arsenal United unbaa awooday inay la tartamaan. Weli wuxuu yidhi Man United, wuxuu yidhi masaafo baa udhexeeya tartanka marka la eego Man City, marka la eego gudaha iyo banaanka waa markaasi. Taana shak kuma jiro, Man City United aan lasbardhigi karin, waa ogtahay. Man City waa sheeko kale, United hadda ay soo rucleynaysayo, rabtaa inay soo hana qaado. Marka wuxuu leeyahay United waddo saxa bay haystaa marka laego saxiixda ay keensan, saxiix cajiib waayo, waan arki doonaa buu tilmaamayaa. Qolyihii Barcelona ahaa isbedel bay sameeyeen. Isbedelkoodun waxay quseeyaa cidda la siinayo nambarka toddobaad. Saaka waa idiin sheegay, waxaan idin yidhi nambarka toddobaad durba waa la sii xadeeyey, meel baa la dhigay. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in naadiga kubadda cagta Barcelona nambarka toddobaad uu u qaadan doono ninkii ahaa Ferran Torres. Durba waxay Barcelona iclaamisay markaa nambarka toddobaad cidda la siin doono. Xogii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Ferran Torres in lagu dhawaaqay, isla markaana barta rasmiga ee La Liga ayaaba soo bandhigtayba nambarka toddobaad. Dembele waa laga tuuray markaasi, Ferran Torresna dee nambarka buu isagu qaadi doonaa. 11-na waxaa la siiyey Brazilianka Raphinha, maadaama ninka isagu atooro uu ka ahaa muddo dheer, uu nambare kale watay. Markaa dabcan 22 buu isagu xiranayay. Marka rasmiyan Barcelona markaasi waxay ugu diyaar garoobeysaa dagaal ay u gasho xilciyaareedka mar kale horyaalka La Liga iyo koobka UEFA Champions League. Dhaymanka mucjisada ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool waa laga yaaban yahay. Canuga la yidhaahdo Szoboszlai waa laga yaaban yahay. Dad baa arkaysa Basalay Basi, qaar baa kule, qaar baa ma Liverpool, qaar baa magacooda kari, ninkaa magaciisa lama kari, lama kara. Markaasi Dominic Szoboszlai baa la yidhahdaa. Haddaba ninka wuxuu ka hadlayaa xidigaha cusub ee kooxda. Ninka 70 milyan buu isagoo kooxda ku yimid, isaga macnaha isaga ku cusub, xidigaha saaxiibada ku yihin halka uu ku bartay buu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi Ibrahima Konate waan garanayaa muddo dheer, tan iyo Leipzig waan garanayaa buu yidhi. Weliba xitaa lacab cajiiba. Salax oo kale sida uu ila tacaamulay aad bay u wanaagsaneyd oo fiicnayd buu yidhi. Arnold oo kale waa nin kale oo cajiiba, isla markaan aan sahlayn. Cody Gakpo dabcan xidigahoo dhan waxay iga caawinayaan buu yidhi inaan la qabsado kooxda. Xidiguhu meeshan waxay iga caawinayaanba inaan la qabsado, isla markaana wax badan aan sameeyo. Warkii waa cad yahay markaas, warku waa cad yahay. Odagu aad buu markaasi ugu faraxsan yahay saaxiibadiisa cusub markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi City ayaa buushgaraynaysa qaadashada wiilka lagu magacaabo Paqueta. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta City in iyadoo haddaba ay diyaarinayso dalab culus oy horgeyn doonto. Wararku waxay leen waa xiiseynaysaa, weliba waxaa laga hadlayaa 70 milyan, laakiin waxaan qiyaasayaa 85 milyan inuu gaari karo, xitaa add-onska marka lagu daro, include ay noqoto. Markaa waa suuragal, laakiin weli waa la isbuushgaraynaya, midba midda kale bay markaas wax ka jiidanaysaa. Juhdi baa jira oo dadaal baa lagu bixinaya, mid kastana dadaal bay bixinaysaa. Marka waan arki doonaa haddii wax isbedelaan, laakiin mid kastaba waxay rabtaa in wax un ay bursato ama sadkeedu sadaan ahayn iyagu ay qaataan. Markaasi waan arki doonaa, wax badan baan ogaan doonaa markaasi.
Nadiga kubadda cagta markaa Man City waxaa leeyahay marka wiilkaasi Paqueta bay rabaano markaa bedelka Bernardo miya, Allahu yaclam. Ninkii ahaa markaasi Maguire ayaa kooxda kubadda cagta United ka tegi doona. Nadiga United iyo West Ham baa heshiiyey, hadda wadahadal baa u socda Maguire iyo West Ham. Heshiisku waa burburi karaa haddii Maguire uu ku adkaysto ma baxay, hadduu kiiba camal iska dhigo uu yidhahdo meel uma socdo, wax waa isbedeli karaan. Laakiin waxaa heshiis gaaray Man United iyo weliba markaasi United waa la heshiiseen, naga dira bay leeyihiin markaasi. Okay, laakiin waxbaa isbedeli kara markaas, waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta markaasi United wiilkeeda Rasmus Højlund waxaa la arkay isaga iyo khataradiisa oo magaalada wareegaya, isla markaana ninku waa dhaawacan yahay. Waryaha, maxay tahay adigoo kooxda intaad u ciyaari lahayd waa dhaawacan yahay lagu ley, markaas khatarada magaaladaada la wareegeysaa? Ninku dhabarka buu waxoogaa ka qabaa baa la yidhi, waa lagu soo lugooyey, rag baa soo laalaabay, waa loo soo barxay, macnaha caana lasoo barxay ba camal ah lagu soo qariyey. Marka waan arki doonaa. United, cafwan, waxaa leeyahay saxiix waaweyn bay soo wadataa, saddex xidig bay hadda liiska markaa gashatay. Benjamin Pavard, Benjamin horta hadday soo qaadato waa anfici doonaa. Sababaan kuu sheegayaa, yacni dambeed midig waaye, dambe center backna waaye, laacib qad dhexena waa kuu ciyaaraya, waa macquul. Fikirkan markaasi la yidhaahdo wahmiga ama weryahan fake-ga ama dambeed midigoo fake-ga ee laga ciyaaro tactikiyan waa aad buu u fiican yahay. Marba waxaad arkeysaa Klopp oo kale, waad aragta soma, dambeed midig isagoo ku ciyaaraya Arnold aad arkeysaa, haddana waa fake, waxaad arkeysaa the creative fake haddana isagu inuu ku ciyaarsiinayo, ama dambeedka ku magacaaban yahay waxaad arkeysaa oto fake ama markaa number 8 fake in lagaaga dhiga ama creative baa lagaaga dhigaya. Marka nadiga kubadda cagta markaas United waxaa leeyahay Benjamin Pavard iyo weliba ninkii ahaa markaasi Todibo iyo rag kale baa markaas u jira liiska, labadaas ay ku push gareynayaan. Xogihii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta ee Chelsea, Barcelona weli waxaa leeyahay waxay ka warsugayaan ninkii ahaa markaa Neymar. Dabcan Chelsea xitaa higan bay ku jirtaa, waxay rabtaa in Neymar ay u tartanto, isla markaana Barcelona ay dhaafiso. Nasiibkeeda bay tijaabinaysaa, waan arki doonaa. Wax badan baa isbedeli kara, sida kelmaddu macna u leedahay, wax mustaxiila ma jiraan, iskuday badan baa jiro. Nadigu way rabtaa inay qaadato markaas, marka de waa heli kartaa, waana loo diidi karaa. Marka Unitedna waa kaa Benjamin Pavard, Keller, Todibo iyo Emando Tapsoba cunug la yihahda bay rabaa, Maguire bay bedel u noqonayaan. Nadiga kubadda cagta Wolvesna waxay rasmiyan xilkii ka qaaday ama uu ka tegay ninkii ahaa Lopetegui, waxaana bedelkiisa noqday Gary O'Neil. Saaka baan idiin sheegay ninka inuu shaqada ka tegi doono, isla markaana Gary O'Neil uu bedeli doono. Sidiina waana dhacday, Lopetegui waa baxay, Gary O'Neil ayaa isagu shaqada qabtay, isla markaana booskaasi ku jira, sida kelmadu macna u leedahay. Ninkii ahaa Ross Barkley rasmiyan waxa uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Luton Town, si free agent buu isagu ugu biiray. Marka Luton Town waa koox ka timid Serie B, Championship ka ciyaaraysa xilaareedka hore. Isaguna laacibka wuxuu jiray horyaalka Faransiiska, beeraleyda buu ciyaarayay. Adaaba nasiib lehoo Premier League u yimid baa laleeyahay. Marka ee noo imo, marka walba beeraley baad ahayde. Marka ninka Ross Barkley Luton Town ayuu isagu markaasi free agent ugu biiray. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, nadiga kubadda cagta Napoli Gabriel Vega ayay markaas iyadu doona markaasi doonatay, laakiin ogsoono dalab waxay ka gudbisay 30 milyan mar kala weliba nay markaas waa lasoo diiday. Markaas nintii dalab markaas ay gudbiyeen, laakiin waa lasoo diiday. Haddaba waxaa leeyahay Gabriel Vega already heshiiska shaksiga waa ka aqbalay kooxda kubadda cagta Napoli. Hadda waxay push garaynayaan markaasi laacibkan dhamaystirkiisa. Markaasi wararkii ugu dambeeyey, nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona wiilkeeda Franck Kessie ayaa u duulay dalka Sacuudi Arabia, magaalada Jidda ayuu isagu tegi doonaa, isla markaana nadiga Alhilaal Sacuud Al Ahli Sacuudi ayuu isagu ku biiri doonaa, rasmiyan bay noqonaysaa markaasi. Haddaba ninkii ahaa Mbappe iyo dalab ay hordhigeen toddobaadkan nadiga kubadda cagta PSG. Dalabkan wuxuu isagu ka turjumayay inay iyagu qaataan, isla markaana heshiis kale, macnaha lacag kale uu qaato, uu isagu sii joogo sanada markaa ama 2 sano isagu ku daro. Waa soo diideen Mbappe, warkiisu waa cadyahay, idinma rab uu taagan yahay markaasi. Aad wanaagsantahay. Xubinta waa xubinta koowaad. Insha Allah xubno kale xiisa badan kulmi doonaa. Meel kastoo aad joogtaan, habeenku waa idin wacnaado. Salaam.